Madaxweynihii Axmed Ducaale safar degdeg uu ku baxay, laakiin anaa u jooga booskiisa, anaa ku hadlaya. Marka yaan waaska iyo yeesesdhihin waa la maqanya. Runtii waxa Galmudug ka dhacay wax taariikhiya waay. Dadka reer Galmudugna waxaa weeye meelay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedna sida quluubtooda ay ugu farxdeena waa la arkay. Yacni waa la ishayn waayey. Galmudug waxay ahayd meel lagu bartay ishaysad iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo madaxweyneyaal meelo kala jooga iyo baarlamaano kala jooga iyo shirar jaraa'idoo la isku qabanayo iyo warqad marka mid qoro mid kale warqad kale qorayo. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan ka ducaysanaynaa arrintaasaan ka ducaysanaynaa. Ilaahayna waa kii naga waday, waana kan dowlad goboleedyo iyo dad badan oo muddo dheer jiray ay ku taamayaan meesha Galmudug maanta joogto inay soo gaaraan. Runtii waxaa la yidhaahdaa, tusaalahaas dhowr meeloodna waa u soo qaatay, libaaxa wuxuu ceyrsadaa biciidka. Biciidku wuxuu ku socdaa 90 kilomitir saacaddii, libaaxuna 58 kilomitir saacaddii buu socdaa. Haddana inta ka daba tago ayuu qabtaa. Suurtagal maahan 40 maaragtay farqiya 32 kilomitir ayadoo idiin dhexayso inuu ku soo qabto, suurtagal maahan. Laakiin sirta ku jirta qabashada waxaa la yidhi baciidku wuxuu dhugtaa gadaal isagoo isleh ma laguu soo dhow yahay. Marka habsa socodkii waa ka habsaamaya, markuu wax yar socdaba dib buu fiirinayaa ma lagu qabtay. Waa libaaxiina waa soo durkaya, xawaarihiisu ku socdaa ilaa uu ka gaabiyo 58 kiilo, 58 saacaddii. Marka dambena qoortu isku jabiya. Waa aragteen meelaha Animal Discoveryga iyo meelaha sida lagu soo bandhigayo. Galmudug gadaal bay fiirinaysa, dad dheereeya way tahay runtii oo socod dheer. Xamar bay camireen, South Sudan bay camireen, Nairobi bay camireen, South Africa ayay dadkeedu wax badan ka dhisteen. Laakiin marka deegaankooda la fiiriyo waxaa is leedahay maxaa ku dhacay? Dib u fiirinta weeye. Waxaan is leeyahay annagaa dib isku fiirin jirnay, annagaa iscayrsan jirnay. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya xawaarihii loogu talagalay dadka Galmudug inay ku socdaan oo 90-ka iyo ka sii dheera inay ku socdaan weeye. Waayo dib u fiirin dambe ma jirto. Taasaa waxay keenaysaa in yididiilo badan ee dadka reer Galmudug ay helaan. Marka runtii waxaan balyaynayaa Madaxweyne Axmed Ducaale iyo madaxweynaheenna Axmed Cabdi Kaariye inay dhammeeyeen, si hoose u dhammeeyeen arrimihii dhexdooda ahaa, inkastoo dadaal xooggan lagu bixiyey. Waxaa ka sii horreeyey dadkii tabashada qabay, murashaxiintii ha ahaadaan, siyaasiyiinta ha ahaadaan, iyagana waa soo dhammaatay. Waxay ila tahay hadda waxaa la baadigoobayaa qof tabasho qabaa ma jira reer Galmudug siyaasi ah ayay madaxweynihii ku dhawaaqayaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii. War ma jiraa qof cid og? Baadi baa la dadku fiirin jireene, qof meel ku og ma jiraa qof wax qaba si loo daaweeyo intaan gaarigu dhaqaaqin? Haddii aysan waxba jirin, waxba lama sheegin. Waxay ila tahay wixii hadda ka dambeeya waa la dhaqaaqaya, dibna lama fiirin doono. Waxaa runtii Galmudug tii siyaasiga ah waa dhammaatay. Abwaankana waxaan leenahay saan gabay uga sugay inuu siyaasad noo galay abwaankii. Marka abwaan waxyaalaha la iska daweynayo nin walba professionkiisa inuu qabsada hadda wixii ka dambeeya. Marka waa mahadsan yahay ninka dhakhtarka dhakhtarnimadiisa waa inuu aadaa, kan xanaanada xoolaha xanaanada xoolaha waa aadaa, abwaankuna abwaannimadiisina joogo waay. Waxaan rabaa runtii waxaa jira cudur yar oo iska soo socday oo weli Galmudug meelaha qaarkood laga maqlayo, inkastoo dowladda Galmudug madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay direen ciidanka ku kala dhex jira. Cudurka keliya oo nagu harsan reer Galmudug haddaan nahay oo ay tahay cudur gabow ah, islaamnimadeenna aan u fiicnayn, dhaqankeenna aan u fiicnayn, waa cudurka isdilka qabiilka ku salaysan iyo qabyaaladda inuu naga soo gabagaboobo degdeg waay. Waa cudur bulsheed.
Bulshadeennu hayaa, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna waa haya, laakiin meeshan waxaa moodaa cudurkaas inuu jiro, aadna uu xoogaana meelaha qaarkoodna ka nool yahay. Waxaan ku baaqaynaa in xabadda meel kastoo ay ka socoto Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Galmudug, in la joojiyo. Waxaana runtii si degdega looga howlgalay, layskuma sii fiirsan dagaalka hadda maalmihii dhowata meelahan ka socday dhabbada agteeda. Dowladda Galmudug way ka howlgashay, ciidankiina meeshay ku sugan yihiin. Odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta ee xildhibaanada Galmudug ee localka iyo dhammaan in qayb laga qayb qaato, laga wada qayb qaato in la damiyo, lasoo afjaro, waxa laysku hayana miiska wada hadalka la isugu yimaado. Taas keliya ha noo harsan baan u malaynaya waxyaalaha yarkaayo horumarkeenna diidaya. Wixii intaas ka soo haray, waxaan isleeyahay waa habsaan baan nahay. Deegaankan weyn oo ballaaran oo badda dheer leh dekad ma leh. Deegaankan waddo fiican ma leh oo waddadaas jajabsan ayuu hadda leeyahay. Laakiin qoriga zuuga 100,000 baan u ogolnahay ama boqol iyo xoogaa kun. Qoriga dhashiikahaayoo la isku dilo oo beeluhu samaystaan 30,000 buu ku dhow yahay iyo dhowr iyo 20,000. Dhaqaalahaas waa inuu aadaa horumarka. Dhaqaalaha dilka loo isticmaalo oo dhan inaan geyno weeye horumarka. Ganacsatada iyo dadka reer Galmudugna hadday deegaankan uga cabsan jireen midnimo ma leh, waa ku khasaaraysaan. Xoola haddaa gelisaan South Sudan oo cawaani degantahaa ka roon, ama meelo kale South Africa oo laysdilayo laysgowracayaa ka roon. Maanta nabad weeye, waa la maal gashan karaa, waa furan tahay, wax is haysta ma leh. Dekadahiisa iyo dhulkiisa caadigaa iyo deegaankan oo dhammi waa ka suurtagal. Waxaanan u malaynayaa rule of law inuu ka jiri doono hadda kadib, aysan dhici doonin qof license u haysta inuu inta wax dilo maqaayadda ka sheekeeyo. Inay soo gabagabowdo dadka dilka inta wax dila sidii ayagoo rukhsad u haystoo kale haddana bulshada iska dhex jooga. Taasi inay naga soo gabagabowdo wey rukhsadaas